SYL waxay ahayn dad qabaa'il ah, ma ahayn dadka waxay ka dhigaan urur nation, nationalityga iyo nationalismka ku badnaado, laakiin waxay ahayn dad qabaa'il ah, qabyaaladda weli ku badnayd. Isagoo waddanka inuu dadka kala tagay ay taagan tahay ayuu Maxamed Siyaad Barre kacaankii qabsaday, dadkana way ku taageereen, sababtoo waxay lahayn dowladnimadu badbaadinaya. Isaga naftiisa markaad fiiriso selectionkiisa golaha sare ugu horreeyey ee kacaanka ee militariga 1969 21 October, 25 nin baa ahayd. 25-ka nin markaad fiiriso 4.5 ka ahaa isaga naftiisa ku saleeyey, laakiin dadkuuna u sheegin. 10 Daarood bay ahayd, lix Hawiye ahaayeen, toddoba Dir bay ahayn dadkii la dhahay, laba waxay ahayn others, midna Carab waa, midna wuxuu ahaa General Cali Samatar, ma garanaysa, oo otherska ah.
Sida hadalkaaga ka muuqato, Soomaaliya waxay isla rabtaa qabiil ahaana inay sida Sacuudiga iyo Qatar iyo ay u jiraan, inay qabiilkii uu jiro, dhinaca kalena inay dowladnimo dimuqraadi ah oo sida reer galbeedka ah ay u samaysanto. Labadaas mis qaadan karaan marka?
Waxa midnimada raadinaya, gabayada u qaaday, u heesayay, hor ordayay ayaa number one ah. Koonfur waxba lagama hayo. Markay imaadeenna lasoo dhoweeyey midnimadii, waan u sacbinay, calankii buluugan ku daboolnay, mindina dhabarkan ka gelinay, sababtoo markiiba waa loo diiday dowladda inay participation fiican ka helaan.
Kulanti wacan ugu wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Somali Cable, aniguna waxaan ahay Yaxye Cali Shukri. Waxaan waraysi kooban halkan kula yeelanaynaa Cabdulaahi Bare oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee wax badan ka shaqeynayay arrimaha Soomaaliya, nabadeynta, iyadoo uu Jubbaland dib ugu soo laabtay, islamarkaasina hadda uu door weyn ka qaato arrimaha horumarinta iyo nabadeynta Jubbaland. Cabdulaahi, ugu horeyn Somali Cable kusoo dhawow, qofka aad tahayna inoo sharax.
Waa dhowahay. Magacayga Cabdulaahi Barre baa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Jamaame la yidhahdo, few kilometers Kismaayo ka xigta. Halkan iskuul baan ka dhigan jiray, iskuulka Bilaal la dhihi jiray, hadda waxaa loo bixiyaa Axmed bin Xambal. Laba qayb buu ahaa, qayb Soomaaliya iyo qayb Carabi ah oo niman Bicsatul Azhari la dhihi jiray. Qaybta Carabigaan dhigan jiray. Dugsi sarena markii dambe ku dareen, annagoon dhamayn form two baa wadankii u burbure. Marka waan ka maqnaa waddanka intiisii badnayd. Magaaladan waxay ugu dambeysay markaan kusoo noqday 98-dii, oo hadda aan arkay magaalo weyn oo isbedeshay. Magaalo yar bay ahayd Kismaayo markaasi, isbedeshay, wadooyin fara badan, infrastructure lagu soo kordhiyey. Hal laami bay lahaan jirtay magaalada kasoo baxo Xamar oo airportkan gaarayna, meesha la yidhaahdo Somali Star marka la yar dhaafo ku dhammaan jiray, iyo mid madaxtooyada horumari jiray oo meeshan la dhihi jiray governorka xafiiskiisa oo badda aadi jiray. Labadaa waday lahayd magaalada iyo jidkan aargada ah oo asagana ilaa iyo in yar ahaa. Marka hadda magaalada aad bay isu bedeshay, waa magaalo weyn oo aad dadku ay u buuxaan, horumar badanna ka jiro, isbedel fara badan. Waan garan waaya hadda magaalada aniga markaan imaado.
Ustaad, waxaan waraysiga intaan ku jirna rabnaa inaan bal dib u yara laabanno, wax badanna ka baranno Jubbaland iyo Soomaaliyaba si guud. Haddii aan ku hormaro wixii aad usoo joogtay iyo wixii aad sheeka u haysayba, Jubbaland degmooyinkooda imisay ahaayeen ugu horreyn?
Horta bismillaahi, awalan waagii hore laba qayb bay ahayd. Horta waddanka waa la qaybiyey Maxamed Siyaad Barre xilligiisii. Waagii ka hor waxay ahaan jirtay sideed gobolba waddanka dhan ahaan jiray. Kadib waagii dambe dee xukuumadda Siyaad Barre waxay kusoo dartay kuwa kale, 18 gobol baa laga dhigay. Markii hore Jubbada Hoose, Alta Jubba iyo Baasa Jubba la kala dhihi jiray. Jubbada Hoose gaar ahaan waxay ahayd afar degmo: degmada Afmadow, degmada Jilib oo markaa Jubbada Hoose ka tirsaneed, iyo degmada Jamaame iyo tan Kismaayo ah. Bu'aale iska tuule ahayd, degmo ma ayn ahayn. Waxayna ka tirsaneed Jilib baa laga xukumi jiray magaaladaasi. Degmo waxay ka bilaabanaysay xaggaasi Baar Dheere, xaggaa Baar Dheere ilaa iyo Gedo ilaa iyo Baay iyo Bakool, waxaasoo dhan Alta Jubba la isku dhihi jiray, way soo raacsanaayeen.
Taariikhdu markii la rabo in la ogaado si xilliyadaasi kadib dagaalaa dhacay, demographic wuu isbedbedelay, mashaakilaad fara badan baa jira, dhul sheegasha fara badan baa jirta, Soomaalidu way isriixda. Laakiin markii xilligaasaan dib ugu noqono representationka siduu deegaanka ahaa, Jubbada Hoose waxay lahayd 12 xildhibaan bay lahayd. Jubbada Hoose oo ah degmada Afmadow, Kismaayo, Jamaame, Jilib. Taas kalena Jubbada Dhexe ee Alta Jubba guud ahaan waxay lahayd 16 bay lahayd. Marka Jubbada Hoose asal ahaan magaalada Jilib waa laba ah. Degmada Afmadow maadaama ay area weyn ilaa iyo xuduudka ilaa iyo Raas Kamboni ay degmo u ahayd, keligeeda degmo ka ahayd, aagaasi iyo Xagar iyo waxaan dhan degmo maynan ahayn. Afar baa kasoo gelaysa meeshaas, afar xildhibaan. Degmada Jamaame waa degmooyinka ugu horreeyey degmooyinka Margarita la dhihi jiray, beeray leedahay, waxyaalo badan bay leedahay. Talyaaniga aad u siiyey, maxaa la dhihi jiray, taxgelin. Niman Maraykan way deganaan jireen oo Peace Corps la dhihi jiray, missionary ah, iskuulaad bay ka fureen oo af Ingiriisiga, naaska iyo tacliinta lagu barto. Isbitaalka hataa magaalada Jamaame, degmada gobolka dhan asagaa isbitaal u ah. Kismaayo Jamaame isbitaal u tegi jirtay. Peace Corps Maraykanka gacanta ku hayay. Marka degmadaasna saddex bay xildhibaan bay lahayd, Kismaayo la mid ahayd, Kismaayona saddex bay lahayd. 12-ka saas bay kusoo gelayeen. Sidan hadda waxaan annaga inuu nagu cusub yahay umalaynayna dadka qabaa'ilada ay u qaybsanayaan 4.5 ku 1954 ilaa iyo ka hor bay jirtay. Soomaalida saas waxay u qaybsan jireen. Natureka Soomaalida wuxuu yahay shucuub qabali ah, qabaa'ilo ah oo saa wax ku qaybsada bay Soomaalida. 12-kaasi 10 baa Daarood ahaa, labo ayaa marna qabiilka Mashuunguliga ama Jareerta ahaa, midna Soomaalida kale noqon jiray. Tusaale ahaan magaalada Jilib laba kursiya nin waa jiray permanent ah weligiis ilaa iyo 54-tii ilaa iyo 69-kii aan ka dhicin. Waxaa la dhihi jiray Xuseen Cumar Xuseen Jiis. Xuseen Jiis Absamuu ahaa, Ogaadeen Bahgari ah. Beer buu ku leeyahay, beerta Xuseen Jiis baa la yidhaha, Kamsuumay ku taallaa. Dhanka kale kursiga kale wuu isbedeli jiray. Mar waxaa soo galay hadda hotelkan la yidhahdo Tawakal loo bixiyay, Dadaal Diraasi baa la dhihi jiray markaa sartaas magacaasaa ku yaali jiray. Nin waxaa la dhihi ninaa iska lahaa la dhihi jiray, kaas ayaa kasoo galay Jilib, kasoo geli jiray. Waayihii dambe ugu dambeysay 69-kii nin shaqaala kasoo galay. Degmada Jamaame saddex xildhibaan baa ahayn. Xildhibaan wuxuu ahaa isaga joogto sida Yuusuf, sida Xuseen Jiis oo kale, Yuusuf Cigaal baa la dhihi jiray. 54-tii ilaa 69-kii ayuu kasoo galay Jamaame, beeruu ku lahaa Jamaame, aad buu u deganaa, Carab Saalax buu ahaa isaga. Labada kursi kale midna Biimaal buu ahaa, midna Jareer baa soo galay, nin la dhihi jiray Mashuunguli ahaa, Juma Maganga la dhihi jiray aa soo galay. 64-tii waxaa qaaday nin la dhihi jiray Cabdi Cigaal oo Maraxaana soo galay. 69-kii nin Ogaadeen baa soo galay, Cumar Macna la dhihi jiray. Marka degmadan Kismaayo Harti Majeerteen bay u xirnayd inta badan saddexdooda. Waxaan ka ahayn 64-tii waxaa kasoo galay nin Gaal Jecel ah la dhihi jiray oo Doqondiida mar kasoo galay 64-tii, oo Xuseen Yuusuf, ninka la dhihi jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Salaad iyo raggaasuu la tiim ahaa. Marka representationka halkani 10 Daarood ba ayaan, laba Soomaalida kale ahaan jirtay. Dhankaas kale ayaa Soomaalida kale u badneed, gobolkaas kale hadda aan sheegayno. Kaa naftiisa Absamahaas laba kursi buu ku lahaa, Baar Dheera oo kursi ah oo joogta ah ilaa 54-tii ilaa 69-kii, Cawlyahan ah dhanka iyo Bakool oo kursi isagana sidoo kale. Waxaa ugu dambeeya nin la dhihi jiray Barre, Barre Ugaas. Marka representationka horta saas u ahaan jiray, dadka qabaa'il ay wax ku qaybsan jireen. Haddii taariikhdaas in yar aan kusii dheeraado, 4.5 kan Soomaalida ayagoon dagaalamin, waxba dhexmarin, 1943, 1943-dii ayaa Talyaaniga ku yiri, 15 May 43 ayaa Talyaaniga wuxuu ku yiri waxaad samaystaan social club, SYC urur la dhahay sameeyeen oo non siyaasad aanan ahayn. Marka hadday dadkan ay jawharkooda qabiilka iyo wax qaybsiga uunan ay sidaa u samaysnayn, afar nin oo Talyaani garanaysa samayn lahayd. Waxay sameeyeen 13 nin baa form garayseen, way israadsadeen. Afar Daarood bay ahayn oo Jeerteen ah, saddex Hawiye ahayn, Habargidir, Sheeqaal, Abgaal, say isu raadsadeen ka garanaysaa. Laba Tunni bay ahaayeen oo Digil Mirif ah, Sheekh Sakhaawudiin iyo nin kale. Saddex dadkan aan dhahan Reexamarka ama cadcadka way ahayn. Reexamar waa qabiil yar, Bandhago, Dhabarweyne, saddexdaas nin bay kala ahayn qabiiladooda. Iyo nin Isaaq oo Dir ah oo Xamar jooga. 13-ka saasay ku qaybsadeen, 4.5 ahayn.
Waa 1943. Ma aqaan Soomaalida aqoon-yahanada markay ku celceliyaan yidhahdaan 44 4.5 kan Jabuuti baa laga keenay, meelo kale meel kalena lama keenin. Soomaali oon dagaalamin, isticmaarka dul saaran yahay ayay qabiil wax ku qaybsanayeen xilligaasi.
Way Soomaalida inay 4.5 wax ku qaybsato, marka ma isticmaarkiibaa u sabab ahaa mise culturekoodaa sidaa u samaysaa?
Culturekooda saas. Annaga society waxaan nahay qabali ah oo ugaas leh, suldaan leh, reerka meel loogu haayo leh. Qabiilkan sideedaba dadkani xumaan uma ahayn, wuxuu ahaa insurance. Isagaa wakiilka ah. Hadduu ruuxa dhib geysto isagaa bixinaya, hadduu dil geysto, haddii hiilla uu baahdo qabiilkuu soo aadaya, hadduu dhib gaaro dowladdiisa qabiilka ahayd. Marka dadkan qabaa'ilay ahaayeen, saasay u survive gareeyeen. Soomaalida kelimaa, Carabtaba noocaas weeye. Dadkan markay dadka noocaas ay yihiin, qabaliga ay yihiin, inay qabiil wax ku qaybsadaan waa wax normal ah wey. Sida daaqa iyo xoolaha ay u qaybsanayeen, ree hebel baa halkan degan, ree hebel baa halkan degan, halkiiba magaalo la soo galeen, sidiiba wax u qaybsanayeen. Maayna wax isticmaar u keenay. Isticmaarka Soomaali gadaal u ka barta, Soomaali hore u jirtay.
Waa sax. Waa tahay. Qaabka 2000 Carta loogu soo qeybiyey xildhibaanada ama 4.5-ka dib loogu soo cusbooneysiiyey baan dhahno, maxaa kaaga muuqda adiga?
Wallahi dee dariiqii hore markii waddanka uu burbure, waddanka asal ahaan horta dowlad baa 1960 markii xorriyadda ay heleen Soomaalidu, ayagoo xiise iyo xamaasad hayso ay dowlad dhisteen, isu imaadeen. Marka dowladdaa la dhisay fundamentally flawed waxay ahayd, dowlad aan weak ah, aan mataqaana arkaan fiican aanan ku fadhin. Wuxuu ahaa un heeso iyo gabayo, institutiona adag lama dhisin. Waddankii uu burbure. Waxaa dhacday dee markii 1991kii ah nin walba reerkiisa meeshii deganaa ha aadaa ka dhacday. Marka waxaa loo noqday asalkii ah nin walba daaqii, daaqan anaa iskale, xoolaheena halkan daaqa ayaa 1991 lagu noqday. Marka tii lagu noqday ayagoo tii ka duulay, maadaama asalkii aan ku noqonay, asal maguuraheenii, tii waagii ay dadka wax ku qaybsan jireen, bal si ay dadka isugu imaadaan, ay ku satal garoobaan, reer walba meesha ka muuqdo, ay saa ugu qaybsameen. Haddii aan dib kuusii wado, 45kaas, 43 aan ku sheegay SYC qaybinteeda 13-ka nin, waxaa ku soo xigtay SYL. SYL waxay ahayn dad qabaa'ilo ah, ma ahayn dadka waxay ka dhigaan urur nation, nationalityga iyo nationalismka ku badnaado, laakiin waxay ahayn dad qabaa'il ah, qabyaaladda weli ku badneed. Markii la fiiriyo SYL formkooda asal ahaan markii 1943 kan la aasaasay kadib, waxay go'aan ku gaareen kan inuu saldhig u noqdo oo ay ka samaystaan urur ka weyn oo siyaasad ka hadlo. Marka aqoon badan ma ayna jirin dadkii SYL xilligaa wax ka aasaasay 1947, Michael Mariano nin la dhaho oo Christian oo reer Jigjiga ah, nin la dhihi jiray Clement Solol, ina Solol la yidhaahdo, ayaa ka mid ah reer Jigjiga ah. Cabdullaahi Ciise baa ka mid ah, dad badan oo Soomaaliya. Maktal Daahir, Garaad Maktal Daahir baa ka mid ah wakiilka SYL noqday Jigji geeye Diir Dhawe. Cali, nin Cali Ducaal la dhihi jiray baa ka mid ah. Xafiiska ugu horreeya SYL markii la aasaasay Xamar lagama furi karin, de mamnuuc uu ka ah. Waxaa laga furay Jigjiga. Dadka iyagoo celebrate garaynaya dhalinyaradii ayay Itoobiyaanku ku laayeen. Dadka ugu horreeyay dhiig ku daadiyey SYL iyo Soomaalinima reer Jigjiga ahayd. Marka SYL sidaasay ku dhisantay, ha ku dhisantay dowladda ugu horreysay 1960 la qaatay 4.5 ka normal bay ahayd, iyadoo afka laga sheegin. Madaxweynaha wuxuu ahaa reerkaasi, prime ministerka Daarood buu noqday, police commissioner wuxuu ahaa Daarood, chief general staffka ciidanka wuxuu ahaa Hawiye. Saasay wax u qaybsanayeen. Gudoomiyaha baarlamaankana wuxuu ahaa Sheekh Mukhtaar nin la dhihi jiray oo Hadama ah oo reer Bakool ahaa. Ma fahantay? Marka dariiqii bay dib ugu noqdeen. Ma ahayn Maxamed Siyaad Barraa asaga soo gala meeshan oo systemkan, maadaama ay dowladda dhisantay, waxaa baabi'iyey corruption, masuq maasuq, qabyaalad, dulmi, waxyaalahaasoo dhanna mataqaanaa aslan waddanku wuu ku burburaa. Isagoo waddanka inuu dadka kala tagay ay taagan tahay ayuu Maxamed Siyaad Barre kacaankii qabsaday, dadkana way ku taageereen, sababtoo waxay lahayn dowladnimadu badbaadinaya. Isaga naftiisa markaad fiiriso selectionkiisa golaha sare ugu horreeyey ee kacaanka ee militariga 1969 21 October, 25 nin baa ahayd. 25 nin markaad fiiriso 4.5 ka ahaa isaga naftiisa uu ku saleeyey, laakiin dadkuuna u sheegin. 10 Daarood ba ahaayeen, lix Hawiye ahaayeen, Toddoba Dir bay ahayn dadkii la dhahay. Laba waxay ahayn others, midna Carab waa, midna wuxuu ahaa General Cali Samatar. Ma garanaysa oo otherska ah. Hataa asaga hataa niyaduu ku hayay, isagoo inkastuuna dadka u sheegay, haddana waddanka wuxuu ahaa unbuu u noqday asal ahaan ahayd. Markii hore haddaan dib ugu noqdo, Soomaalidu markay waqooyi, hadda mushkiladda waqooyi iyo Soomaaliya ama Somaliland kala haysataa wuxuu ahaa, waa lasu yimid iyadoon waxba laga wada hadlin, oon laga wada hadlin, la analyze garaynin what type of state we want to build, dowlad noocaan dhisanaynaa, si qabaa'ilaan nahay dadkan, system, clan system baa nahay, how to integrate this clan system into this new government, new state, lagama wada hadlin. Marka labadiiba waxay isku noqdeen, way isburiyeen qabiilkii. Nin walba doonaysa bursi oo qabyaalad, qabiil markaad aragto qabyaalad baa imaanaysaa. Qabiilku dhib maaha asal ahaan isaga, laakiin waxa burburinayo halaynaya qabiilku waa qabyaalad. Qabiilku waa dadkan ashkhaastan wey, waxay u baahan yihiin qaran. Waxa qarameyn karo waa in laga ilaaliya qaranka waxa ka burburinaya oo qabyaalad ah. Taasna waxay u baahan tahay dastuur oo qaanuunka, dastuurna waa qaanuunka ugu sarreeya, alqaanuun aclaa, oo xadidaya dowladda haykalkeeda iyo qaabkay u dhismayso. Marka dastuurro Soomaalida dastuur la-aan ma ahan, way qorayaan, laakiin dastuur lama dhaqan gelinayn. Ha tii 1960-ga la qoray dastuur ka fiicnaa ma jirin, laakiin dastuur lagu dhaqmay ma ayna ahayn.
Sida hadalkaaga ka muuqato, Soomaaliya waxay isla rabtaa qabiil ahaana inay sida Sacuudiga iyo Qatar iyo ay u jiraan, inay qabiilkii uu jiro, dhinaca kalena inay dowladnimo dimuqraadi ah oo sida reer galbeedka ah ay u samaysanto. Labadaas ma isqaadan karaan marka?
Way isqaadan karaan haddii la iswaafajiyo. Horta waxaa loo baahan yahay markii ugu horeysaan laga hadlin, war annaga qabaa'ilaan nahay, state baan u baahannahay. Horta not necessarily Maraykan si u noolyahay inaan u noolaan. Maraykanka dad baan wada nahay, Ingiriiska dad baan wada nahay, laakiin isku dhaqan ma nihin. Ayaga naftooda wax kala dugo oo kala nooc nooc way leeyihiin. Hadda Ingiriiska oo kale aad u garanaya, Scottishka Ingiriiska ma jecla, English qabiil wey, ethnic wey, qowmiyadda Englishka la dhaho. Scottish markuu English maqlo colaad buu qaba, waa laga adkaaday. Irishka ma maqli kara Englishka, Welshka kadalik. Dadka waa qowmiyada. Waxa isku hayo waxay tahay qawaaniin oona cidna ku xadgudbaynin, nin walbana xuquuqdii iyo duty-gii, responsibility uu dowladda ku lahaa ama uu ka helaya. Marka mushkiladda Soomaaliya jirta waxay tahay qawaaniin dadka kala hagto, xuquuqda siisa. Hadda aan fiirino, hadba ninkii dowladda reerkii noqdo dowladda ayaa dowladda iskale sidii xoolihii oo kale u qaadanaya. Marka dadka kale waxay dareemayeen inay dowladda ka mid ahayn oo aynan xuquuq ku haysanin. Marka waxaa dhacaysaa in ayaga taana dumiyaan. Mar walba waxay noqonaysaa mar walba reerka inuu ku duulo, ku bixiyo, reer hebel baa geelan dhacay, aan ka ridno, ma mar walba socota. Taana waxaa dhibka jira waxay tahay dastuur iyo qawaaniin dadka kala hagto oo la dhaqangelinaya ayaan jirin. Laakiin bini aadamka sidiisaba, sida annaga Hawiye, Daarood iyo Digil aan u nahay, ayay noocyo kale u yihiin. Kuwa midab baa qaybiya, midabta koorka baad maaragta, waa midab, waa midna wuu cad yahay, midna wuu madow yahay. Kan madowga kan cad ma rabo. Laakiin waxa isku han kara labadooda waxay tahay sayaado, dowladnimo, dastuur, nidaam oo nin walba xuquuqdiisa ogyahay, kan kale uu ku xadgudbayn. Ninka hadda mathalan Netherland joogo, cadaanka Dutchka ah, doorasho iyo meela ka socota kuma mashquulo, sababta wuxuu ogahay xuquuqdiisa marna inuu waynin, meel bay saaran tahay. Laakiin annaga waxay keenay mar walba ee Afrikaanku in aan dowladdu indhaha u xanqal taagno, shaqada meesha kale wax laga helaya inay dowlad tahay. Tan kale aan kuu diray, horta basicga asalka fundamental dowlad laga rabo, basic state, waa stateka inuu awoodo to protect its citizen from harm and destruction. Tan labaad, inuu provide garayn karo social and economic security. Afrikaanka dowladahooda dhan horta social and economic security kama jirto. Physical security dowladda ku haystaa iyo qawaaniin kala celisa, nin walba beerihiisu fashaa. Marka annaga gaar ahaan Soomaalidu waxa dhibka jira waxay tahay meeshii wixii aan ku burburnay baan ku noqonaynaa mar walba. Waxa na burburiyey wuxuu ahaa dulmi, waxa na burburiyey wuxuu ahaa cadaalad la-aan, waxa na burburiyey wuxuu ahaa qabyaalad. Tidii baan dabada u haynaa. Waxaad maqlaysaa hadda dowladdan Xasan, haddaan tusaale usoo qaato, hadda markaas fiiri diblomaasiyiinta say u qaybiyeen min London ilaa iyo Yurub oo dhan ilaa iyo Washington, hal reer wey.
Waxaan malaynayaa Qaahira Puntland, nin reer Puntland keliya jooga, Turkey, wax walba waa iyaga. Haddana waxaa la rabaa dadka in la yidhaahdo Soomaali baa nahay, midnimada aan ilaalino. Ninka reer waqooyiga dowladdan xuquuqna aanan ku lahayn, ruux waxaa shardi ah wadan gobol waxaa jira Canada oo rabay inuu go'o, maxkamadda xukuntay. Maxkamadda waxay xukuntay gobolkan citizenshipka ama waxay dhahaan right-ka participation, political participation, ka qaybgal siyaasadeed uu ku haystaa, xuquuqdii iyo waddanka uu ku lahaana banaanka u taallaa. Ma fahantay? Wuxuu diiday courtka waxay ahayd external, muxuu ahaa, in self determination laga raadiyo, banaanka laga keeno. Laakiin hadda markaad fiiriso Northern Somalia, ma haystaan, looma ogola inay madaxweyne ka noqdaan horta waddanka. Digil Mirif looma ogola waddanka inuu madaxweyne ka noqdo. Cadcad inuu waddanka madaxweyne si indirect loogu diidaya. Hadda meesha waxay xiran tahay waa Hawiye iyo Daarood, oo haddana Hawiye ay rabaan inay iyaga xirtaanba, cid kale aan soo gelin. Mushkilada jirto haddana in la dhaho qofkii wadankii ha kala jebinin, waxna kuuma ogoli. Dowladnimada iyo recognitionkan, ictiraafkan aan haysanana waan weaponize garaynayna, hub baan ka dhigaynaa, sababtoo hadda intii yarad airportka Hargeysa kasoo gelaysa Xasan baa daasad u dhigtay e visa, umana ogola inuu xaseeyo, saa qaadanaya. Labo, Farmaajina sidoo kale ku sameeyey, cunaqabateyn buu saaray, hawadu ka xiray. Haddana waxaan leenahay dadkii inay cadaadin aan xoog ku keenaan rabnaa. Waxaan leenahay haddana Soomaalinimada ha ka tegina, waxna kuuma ogoli. Mushkilada jirtaa saas. Hadda waa la aqoonsaday Somaliland, sooma aqoonsi bay heleen, dowlada ay ka heleen, dowlad weli xoog badan oo Middle East ku taalo. Waxay doontaa hata aniga maba kala jecli Maraykan iyo Israel, waa isku mid. Markaad fiiriso Israel iyo Ingiriiska waa isku mid. Hadduu Ingiriis aqoonsado, hadduu Israel aqoonsado, waa isku wada mid. Waxaan la waxayna laleeyahay Yuhuud weeye, Yuhuudi Christian waa isku wada mid. Wadamadan dhan, Kenya iyo dhulalkani, dastuuradooda waxay ku fadhiyaan dastuur kasta Judeo Christian based constitution waay. Annaga saan u dhahayno masdar alwaxiid ama masdar ra'iis shareecada Islaamka aan u dhahayno, sababtoo ah Judaismka iyo Christianity waa hal. Nabi Ciise Yuhuudda loo soo diray asal ahaan, diintaa kadib la international gareeyey oo nimankan loo. Marka mar walba xiriir ninka Christianka wuxuu dareemayaa linki inuu leeyahay, xiriir uu leeyahay yuhuudnimada iyo xaggaasi. Kenya haddaad fiiriso, campaign in badan ka jiri jiray, dadku wuxuu dhihi jiray Raila "Road to Canaan", waxaan ku geynay Nabi Muuse strugglekii uu maray, uu Baytulqudus dadka geynayay, ay mithaal kasoo dhigtaan. Waxaa keenaysaa waxaasoo dhan Bibleka ku yaala. Marka ninka Christianka connection adag buu nimankan leeyahay. Marka there is no different ayaga iyo kuwaas.
Laakiin difference u dhexeeya sooma noqon karo Israa'iil dhibaatada ay reeqas u geysto waxaa wantedka ka dhigaya?
Exactly. And yes, Israel Gaza dhib badan bay u geysatay, Carab dhib badan bay u geysatay, laakiin Israel awood ayada ay leedahay umayna geysan. Israel Maraykan baa ayaa meesha ku haya qalabka Maraykanka. Hadda markii Iran ay dagaalamayeen, difaaca cirka oo dhan waxay siinaya waa Maraykan. Hadda laakiin annaga Maraykan waan jecelna, waxaan leenahay, "Oh, American, Britain." Ayagaa difaaca, ayagaa meesha ku haya. Waxaa Falastiin dhibka gaarsiiyey ayagaa number one ah, ma aha Israel keliya. Israel keliya hadday ahaan lahayd inay go'aan kala qaadan lahayd laga yaabaa, sababtoo dowladahaas dhan bay dhex degan tahay. Waxa mushkiladda mainka ah waxa weye waa nimankan, ayaga ma aha. Laakiin si kastaba ha ahaato, waxaan ka wadaa aqoonsiga hadda la siiyey ay Soomaalidu leedahay ka joog way xun tahay. Waxa way xun tahay markaad u sheegto ruuxu waa inaad miiska wax soo saartaa. Wax offer aan miiska saarayna ma jirto. Waxaan leenahay jooga gaajeysanaada, madaxweynenimo idinma ogolin, laakiin midnimada ha ka tegina, idinkaa noo keenaa. Caqligii yaalla Muqdisho kaas ah.
Midnimada caqabad ma waxaa ku ah koonfurta mise waqooyiga?
Asal ahaan markaad fiiriso waqooyi, markii xorriyadda waddanka la qaatay guud ahaan, waxa midnimada raadinaya, gabayada u qaaday, u heesayay, hor ordayay ayaa number one ah. Koonfur waxba lagama hayo. Markay imaadeenna lasoo dhoweeyey midnimadii, waan u sacbinay, calankii buluugan ku daboolnay, mindina dhabarkan ka gelinay, sababtoo markiiba waa loo diiday dowladda inay participation fiican ka helaan. Cigaal baa isku dayay inuu baarlamaanka u istaago, guddoomiyii noqdo. Hawiyii Daarood waxay support gareeyeen ninka Raxanweyn inuu qaato isagay ka. Dadkii waqooyi ka imaadana waa la kala qaybiyey. Qaarna waxaa la yidhi Daarood baa tihiin, qaarna waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, Gudabiirsana gooniya loo qaada. Waa la kala furfuray. Dad baa ku doodaa Cabdirashiid Sharmaarke, madaxweynihii labaad, Inuu Cigaal soo geliyey meesha. Cabdirashiid asal ahaan strategic buu u sameeyey inuu Cigaal keeno. Cabdirashiid waxay dagaalameen Aadan Cadde. Aadan Cadde iyo ayaga asagoo ku xumeynaya oo wixii ay hore ugu heshiiyeen heshiiska hoose oo Hawiye iyo Daaroodka ah ka leexinaya oo is yiri kan Isaaq la saaxiib, Isaaqba ku hayso meesha, nimankana ku pressure garee ayuu u keenay. Ma ahayn inuu ilaalinayo midnimada Soomaalida ama uu lahaa waqooyi xuquuq baa ka maqanaya si xuquuqdaasay u qalmaan, ma aynan ahayn. Waxay ka ahayd siyaasad wuu weaponize garaynaya, wuxuu kula dagaalamayay ninka la dhihi jiray Aadan Cadde oo eriyey markii horeba de isagu prime minister u ahaa. Marka caqabadu asal ahaan marka la fiiriyo, nimankaasaa Soomaalida koonfurta ka daacadsanaa asal ahaan markay imaadeen, ayagaa midnimada aada u raadinaya. Ayagana mushkiladda qabsatay waxay ahayd kow, what type of state ay rabaan kamayna hadlin, oo markiiba ahayd inay negotiation fiican galaan, positionkoodana ay xajistaan. Ma la sameyn. Wixii dhan waxay ku imaatay casabiya. Nin la yidhahdo waxaa jira Ibnu Khalduun, dowladnimada dadka reer baadiyaha markuu ka hadlaya wuxuu yidhi waxaa xoog casabiya waxaa la yidhahdaa waa strong cohesion society-ga isu taga. Annaga tolla iyo Soomaaliya markaan dhahno waan isku xirana, tii baa dowladnimada aan ku dhisnay. Laakiin wax institutionna ah waxaan u malaynaa calankaasi iyo Soomaaliya hoggaan inaan helna, nin hogaamiye oo Soomaali ah iyo calankaasi iyo heesaha aan qaadnay ayaan u malaynay inay enough tahay nation building. Nation building wuxuu u baahan yahay institutionna adag in la develop gareeyo, qawaaniin, saasaa nation lagu noqon karaa. Soomaaliduna waa dad hal qowmiyad weeye. Waxa burburiyeen waxay tahay nidaam xumo, hoggaan xumo. Tanzania waad ka warqabtaa in badan. Nin la dhihi jiray Mwalimu Julius Nyerere, Kambarage Julius Nyerere ayaa ka noqday prime minister, kana noqday madaxweyne. Markuu Julius Nyerere waddankaa la wareegay, 120 luqad bay ku hadlayaan, 100 qowmiyadna way ahaayeen, laba diinna way kala haysteen, Islam iyo Christian. Wuxuu ku mideeyay af Sooxili. Dadka waxyaalaha mideeya waa luqadda, waxyaalaha mideeya waa cultureka. Annaga luqaddii wayna mideyn weyse, cultureka wayna mideyn weye, diintii wayna mideyn weyse. Waxaa naga qaldamay intaa noo mideyn waaye hoggaan xumo inay tahay ka garanaysaa. Dadka markay luqad helaan midayso, dhaqan mideeyo, diin midayso, waxa u dhiman waxay tahay hoggaan vision leh oo dadka haga. Soomaaliya mayna helin ilaa iyo 60kii. Markaa dib u bilowdo Cabdullaahi Ciise, markii transitionkii 1956 iyo 1954 ayuu dowlad soo dhisay. Markiiba waxay isku dhaceen Muuse Boqor, Muuse Boqorna la dhihi jiray isku dhaceen iyo nin la dhihi jiray Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadle ah oo haweennimada u campaign garan jiray iyo ninkan oo Daaroodnimada. 1954 bay isku dhaceen. Marka leadership oo above all ah isu keena dadka, waxa qaybinaya ka ilaaliya, corruptionka ka ilaaliya, cadaalad xumada ka ilaaliya. Maqaalad waxaan xusuustay Ibnu Taymiya inay dhahaan oo caalim weyn oo sheekhulislaam ah, kutubta fanni walba wax ka qore, ayaa wuxuu yidhi, filaysuuf islaami ah, ina Allaha yansur addawlata alcaadila walow kaanat kaafira. Ilahay wuu u gargaaraa dowlad cadaalad samaynayso, gaal baa ahaatee. Ina Allaha laa yansuru dowlata aalima walow kaanat mu'mina wain kaanat mu'mina. Ilahay uma gargaaro dowlad dhaalimad ah, mu'min ba ahaatee hadday doonto. Marka adilada intuu ka keenay yiri Ibnu Taymiya, Qur-aanka markaad fiiriso, Ilahay wuxuu leeyahay dalika bian lam yakun wama kana rabuka muhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Ma fahmina? Dalika lam yakun rabuka muhlika alqura ahluha wahum gaafiluun. Tanay la mid tahay dadku ayagoo muslix ah wanaajinaya, Ilaahay ma dulmayo, ma cadaabayo, ma burburinayo. Waxyaalaha dowladda dadka ka burburiya, mujtamaca burburiya, dulmiga ka mid tahay. Aayad kale Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiiran. Markii aan doonayno magaalo inaan halaagno, dadkaasi mutrafiinta ah, eliitka ah, hogaamiya ayaa la farayaa. Ilaahay iimaankiisa wixii way diidayaan, fisqi bay la imaanayaan, corruption bay la imaanayaan, qabyaalad bay la imaanayaan, boob hanti masaakiinta inay ku tuntaan. Markaasaa faxaqa calayha alqawl, waddankii wuu burburaya. Waddan haddii uu burburana, waxyaalaha nimanka scholarska ay dhahaan waxaa ka mid ah consistence ama sustain conflict, internal conflict, conflict isku dhac aan dhammaanaynin iyo muran iyo dagaal aan dhammaanaynin.
Oo joogto ah, waddanka wuu ku baaba'aya, wuu ku dhumaya. Wax Soomaali haddii tan sii socoto, hadda waxyaalaha laga baqaya waxaa ka mid ah, hadda ninkan Xasan wuxuu rabaa doorasho isaga uu leeyahay inuu qabsado, uu isku caanashubo, uu soo galo. Oo doorashada waxaa laga fahmay waa dimuqraadiyadda, waxa la yidhahdo election. Electionka sanduuq kale la rida ma aha. Sanduuqa naftiis marka la ridayo, dadka waa inay free yihiin, ay mataqaanaa ruuxa dooranaya ay free u yihiin, ay cadaaladna tahay, fairness uu ka jiro. Midna ma jirto. Asaga waddanka haya, wuxuuna rabaa in uu doorasho asaga uu leeyahay uu samaysto, uu yidhahdo Soomaali baa dooratay. Taas hadda haddii uu doorashada xilligii qaab heshiis lagu yahayna, waddanka hadda ma caddo.
Laakiin ustaad, kaa dhex galo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay doorasho markii laga yimaado doorashooyinkii dowladihii hore, markii laga yimaado oo Siyaad Barre kuwii ka horreeyay, Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, burburkii wixii ka dambeeyey, doorashadii ugu fiicnayd iyuu qabtay oo golihii deegaanka ee gobolka Banaadir waad aragtay doorashada laga qabtay. Taas miyayna ku muuqan?
Waxaa doorasho ma aha, oo taa wuxuu ku justify garaynayaa in uu mataqaanaa wixii uu sheegayay baan ka dhaweeyey inuu dhaho. Laakiin waddankan sidiisaba doorasho iyo dastuur laisla ogol yahay iyo dowlad laisla ogol yahay, haddii aynan tala dadka lagu soo celin, waddankan waa lagu kala tegayaa. Hadda Somaliland baa laleeyahay jooga, waxna idinma ogolin, inta yaraad airportka idinka soo gelaysan isbaaraan u dhiganaynaa, haddana noo jooga. Caqliga jiraa taas. Hadda Xamar waad dhegeysanaysa dadka xildhibaanada Somaliland ka jooga cayda ku dhacaysa. Dadkan u malaynayo mishaarkan meesha laga qaatay inay ayaga leeyihiin, xoolaha inay cunaan baa lagu leeyahay. Xoolahan waxay ku imaatay ictiraafka iyo qalinka dowladnimada. Dowladaha kabaa waddankan, cid shilin jeebkiisa ka bixisa ma jirto. In yaroo canshuur baa kasoo gashaa, maxaa la dhihi jiray, airportka iyo maxaa la dhihi jiray iyo tikada. Waxaa intaa ka ahayn ma bixin karaan dowladnimada. Marka waxaa la leeyahay dadkii xoolaha inaad cunaysay midnimo uma jeedaan, xoolahana ayagaa iskale, rightka oo xuquuqda ay waddanka kuleeyihin bay ka mid tahay. Haddii waddan la wada leeyahay in la rabo dowlad inay dhisanto la wada leeyahay. Marka waxaad moodaa in dee Xasan hadda waddada uu ku socdo in lagu kala tegayo, ay mucaarad kale noqonaya, dowlad ay ka garab dhisi doonaan. Aad waddanka rajadiisa aad bay xun tahay.
Way gabagabadii, maxay tahay xalka, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay? Dowlad walba oo timaado, haddii laga soo bilaabo burburkii ilaa iyo hadda oo ay ugu dambeeyeen Xasan oo laba mar soo laabtay iyo Farmaajo, mar walba mushkiladda ah isqabqabsiga ama doorashooyinka ama dastuurku waa taagan yihiin. Waxaana hubaala haddii Xasan hadda uu baxo, madaxweyne kala yimaado, oo adigaba haddii lagu geeyo xitaa, waxaa qasaba in haddana meeshii weli la taagan yahay. Xalku muxuu yahay?
Horta mushkiladda asaaska waa dastuur. Farmaajo dowladdii ka horreysay, Xasan transition buu ahaa, wuu isku dayay. Nin walba horta waxaa maskaxda kaga qofashay modelkii dowladdii Siyaad Barre ee kacaanka eed waddanka xukumaysa guud ahaan. Nin walba taasaa ka dhaadhacsan. Xasan wuu isku dayay halkan inuu hor istaagay Jubbaland 2013kii, halkan dagaalaa ka dhaceen, way suurtageli weyse, waa la dhexdhexaadiyey. Marka transition buu ahaa, maamul goboleedyada waxbuu ka dhisay Xasan, creditka uu leeyahay. Farmaajaa imaaday, wadadii hore uu dib ugu noqday, wuxuu yihi constitution ma shaqayn. Wuxuu isku dayay inuu ciidamo keensado, Ethiopia keensado, taariikhda waad garanaysaa. Farmaajo waa ninka kow wuxuu ahaa meesha markuu la dagaalamay isku dayay ciidamo Ethiopian inuu keeno airportka u qabtaan oo commandos ah, way suurtageli weyse. Wuxuu isku dayay, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland wixii ka socday xildhibaan diblomaasiyiin ahaa, 13 diblomaasi hal mar shaqada ka eriyay. Wasiir ku-xigeenkii Jubbaland ka socday shaqadaa laga qaaday, allegation baa lagu soo ogaa isagoon la cadaynin, waa laga qaaday, lamana buuxin booskiisii sidii u banaanaa dowladda ku dhacday. Urur ONLF la dhihi jiray oo ilaa 40 sano ku dhawaad dagaalamay Soomaaliya, meesha ugu horreysay ururkaa la yiri waa urur argagixiso. Farmaajo ah ninka saxiixa, nin Soomaaliya weligeed aan Xamar laga dhiibin, dowlad Soomaaliya ayna dhiibin, waa laga dhiibi jiray horta dadka. Dadkan xaggaa kasoo jeeda Ethiopia in laga gato wax hadda bilowda maaha. Garaad Makhtal Daahir waa 1958 Xamar laga afduubay, isagoo maxaabiis ah Adis dhex jiifo is arkay 1953 wey. Ethiopian iyo Soomaali bay ka shaqeeyeen, laakiin markaa dowlad maynan ahayn. Hadda calankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii ayaa ninka meesha laga dhiibay, Ethiopian loo dhiibay. Farmaajo ninka waxaa sameeyey wey, isagaa ka xumaa Xasan.
Dastuurna asagaa waxaan doorasho beenbeentan iyo qof iyo cod asagaa u laqima ninkan. Mushkilada jirta Xasanna waa sidoo kale dastuurkii. Nin walba ma rabo, wuxuu rabaa awood aan xisaabsanayn, accountable aanan ahayn, mana rabaan. Mushkiladda Soomaaliya ka jirta waxay tahay federalism baa lagu heshiiyey. Waxay u eg tahay ninka Xamar imaanaya inuunan rabin federalism. Marka dastuurkan wuxuu u dhamaystirmi waaya waxay tahay isku afgarashada awoodda ay leedahay dowlad goboleedyada ay yeelanayaan inta ay la eg tahay 55 iyo 53 iyo 52 waan filayaa constitutionka hore. Xamar dowladda awoodda ay leedahay kuwan intay ogashay intaasaa la ogoleen. Mushkilada jirtaa taasa asalka mushkilada khilaafka waxa weye haddii la helo dastuur heshiis lagu yahay iyo heykal dowladnimo ah oo nin walba ixtiraamaya, waddanka uu dhaqaaqi lahaa. Mushkilada waa taas.
Waa tahay, haddii ay jirin fariin aa ku darsanayso, waan soo xiranaynaa.
Awalan waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan iyo dowladda Soomaaliya, waddanka u tura, waddanka uu kala tegaya. Hadda Somaliland aqoonsi bilaaw bay heshay, dowlado badan baa soo raaci doona oo gabanayo. Etoobiya laga yaaba inay raacdo, Kenya laga yaaba inay raacdo, dowlado kalena waddaday kusoo jiraan. Haddii hadda qaabka u socdo waddanka aan waxba laga bedelin, nimankaasna wax offer aan miiska u saarin oon leenahay walaalaa nahay, Soomaalinimada ilaaliya, offerkaasaan miiska waxaan idin saarnay saa iyo saas haddaanan dhihin, horta ayaga way tegayaan, way ku daayeen. Waxay rabaan inay saxaan qaladkii ay galeen 1960-ga ah oo inay negotiation gelin ay dowladda iska keeneen, ay iskaga soo biireen. Taasay rabaan inay saxaan. Haddii aan la saxno oo la yidhahdo negotiation oo daacada ay dowladda la gasho, Somaliland way joogaysaa iyo waqooyiba way joogayaan, waddanka intiisa kalena way joogayaan. Marka waxaan leenahay taladu dadku dowlad taladeeda la wada leeyahay miiska soo saar. Dadkan aad cunaqabataynaysa ama aad ciriirinaysa ama aad riixaysa jooji. Dadka waa qabaa'ilo 4.5 waddanka oo ilaa iyo 1943 baan wax u qaybsanaynay. Marka lagamana guuri karo. Waxaa caqligana leeyahay 4.5 ka guuray, inta la guuraya waa heel naar un baa loo guuraya, waa isdagaalayna haddii laga guuro. 4.5 keena noo ilaaliya, qawaaniin xadida qabyaaladda naga qabato. Dowladaha ayagoo kala duwan oo midab madow iyo cad kala ah ayay yihiin, heshiis ay wada shaqaynayaan. Waxa yeelayna waxay tahay dastuur nin walba xuquuqdiisa uu dastuurka kuleeyahay ogyahay. Marka waxaan u baahannahay dasaatiirta in la dhaqangeliyo, dastuur dowlad model aan isla ogolnahay. Midda kale aan ku darsanaya, baarlamaanka dadka la dooranayo, mushkiladda jirta waxay tahay dowlad goboleedyada heshiiska waa inay ku daraan ninka baarlamaan kasta gobolku ka tagay inuu accountable u noqdo. Haddii uu ansixiyo qawaaniin iyo legislation oo gobolkaasi ama deegaanku ka imaade lid ku ah, in loo yeeri karo oo laga qaadi karo xilka. Taasna in lagu daro oo heshiiska aan laga tegin. Ra-iisul wasaarahana awooddiisa la qeex haddii sidan ay kusii soconayso oo la ogyahay awooddiisa inay qeexan tahay, madaxweynaha uu ku xadgudbi karin. Processka ee ra-iisul wasaaraha ka qaadidda shaqada madaxweynahana in la adkeeyo oo laga dhigo process labada aqal oo baarlamaanka uu marayo, committee uu marayo, la adkeeyo shuruudaha uu ku eryi kara ay yihiin wax oo baarkooda kor loo qaado. Saasay dowladnimada ku ansaxaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg waraysigii koobnaa aynu la yeelanaynay Ustaad Cabdulaahi Barre oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasina qurbo joogta dalka dib ugu soo laabtay ka mid ah. Muuqaalkan quruxda badan waxaa duubistiisa qayb ka qaatay Khadar BK, anigoo Yaxya Cali Shukrin ah oo aan idinla socodsiinayay. Somali Cable ayaadna ka daawanayseen. Intaynu ku kulmi doonno waraysigan mid ka lamid ah, amaan Allah. Aad baa mahadsantahay ustaad.
Waa mahadsantahay.
Thank you.